Munaasabad laha ka dhawaayay malaaqa guud ee Beela Jiroon Mudane Isaxaaq Aadan Xasan Owsaka Magadheri Dooyow iyo weliba uusagee kahaayay koyo ku qayb galeen xildhibaano ku dareera Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, malaaqe iyonay nabadoonno ee koonfurta Soomaaliya iyo ha ku jeedaan saasoo kale ururada bulshada qeybo shalgadiisan iyo goobrogyo ku hayaan. Munaasabadiian korenji waliba iyo ku hadaleen nabadoono iyonay malaaqin oyo siyaabooyin shalgadiisan iyo ku hadleen xaalada guud ee Beela Jiroon, gaar ahaan malaaqa guud ee Beela Jiroon.
21-dii madi hasaabtii Jiroon waliba dhaqan shaqe intii oo lagya dooradaas Weejidka alee masaar 21-dii madi lahasaari waliba bilaawayna taariikh 5 bili 7aad 2017 waliba bilaawayna anti malaag doordan malaagaas oo beele Jiroon malaha lahordhaa saara fadi tomu iseed malaaga la magacaawi lakas ali fadeen erna dhamaante oo liiska laga dari annatayga yaraaya waan war ii dari sadaqaado madin madil ii dari gabacda dadki waa shahuri afar qof iskiire afartii madi iska dara malaag Dolow malaag Isaaq Aadan Xasan oo linka taw Isaaq Dolow yalla ku baxi oo 21-dii qof lanka oo manaha lankaasaa saare.
Malaaq Isaaq Xasan Aadan Doolow dheegi jarnay lan aqoonyahan ee dibid jara hay una maalin arbaraha la shaqeeyani lan taariikhle wahay lan nabad jelahay Waajid wal in iska seeda jara gobolladu markii dhib ku dhihi meelo keliya hay'ado in iska seedan ama se nabadda laku weydiyaay meelahayti.
Salaanka bacdishe way siin sheegahayne ini una beele iska duubangunoo ena malaaqa si sharafle oo dheexan ha ka dhawaayana waana ka mid haysanna ini una doorano intaasa may dharay siin sheegahayne. Malaaqaan oo sharafta leh oo laha ka dooradii degmada Waajid ununa wali garabka sii hayna ini una doorana oo sidii bulshada oo mayla raay Waajidhan doorati ya ununa mayla raay isugu daba dareerna.
Xaflad oo ay beesha reer Jiroon ee degan gobolka Baay, khaasatan degmada Baydhabo, malaaqoodii guud oo iyaga ay soo doorteen, taariikhda taxanaha leh oo hadda markii waa ka sheekayna aan dhaho, horta waxaa macnaha awalan aan beesha Jiroon ugu mahad celina nin mutacalima oo aanan joogin, maxaa la dhahaa, dalka gudihiisa, ee aqoon-yahana brofesora ee dalka ka maqan, qabiilkii asaga si muwaafiqa isugu raacay, midnimo isugu raacay, shacbiga oo bulshada qeybaheeda kala duwan ee soo doorteen. Taasi horta waxaan leeyahay daa'iman abadan Ilaahay muwaafaqaad Allah idin daayo.
Malaaq Isxaaq Aadan Xasan Malaaq Doyo weliba use iyo malaaga guud ee Beela Jiroon welina use dhinaga kiishay ku hadalay ee ammaanada ndhiibati Beela Jiroon oo guudba usoona sheegay in ammaanadaasaytay sida Ilaahay kaloogi usaanku baha doona.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala walinaanay: إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض فأبين أن والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Reewankan wali eraayana ammaano dhuli irdiidi, laakiin marka dadka hadda saaladooya oo liska dilooy, ani qabade ani qabade liska dilooy, aakhira dada sugooy. Marka anoonan sii dheereeyana, marka in la isku ilaaliyo ammaanadaas. Wali kala sii raaciyey marka: in Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Haddana wali socota siin xukumay ay beesa badan ya socota cadaaladda Ilaahay ku hadalay meelo kubadda.
Munaasabadan laa ka dhawaayay malaaqa guud ee Beela Jiroon dhowaanyahay Tito caleemasaar shayeeda ku dhiiday degmada Weejid ee gobolka Bakool, haanasayo ku qayb galeen xildhibaano, siyaasiyiin iyo saasoo kale ururada bulshada ee Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada koonfurta Soomaaliya. Bishaar Miyo Mukhtaar, Koonfur Galbeed TV, Baydhabo.